Waa tahay dhegeystayaal, Bitcoin sidaad ujeedaan waa astaanteeda. Waa maxay Bitcoin? Sidee ayay u shaqeysaa? Qof walba wuxuu isweydiiyaa markaa maanta aad tirahdo, "War Bitcoin ma ka warheysaa? War Bitcoin waa lagu kala tegayaa. 10 sano ka hor halkaas ayay ahayd, 5 sano ka hor halkaas ayay ahayd, maantana halkaas ayay mareysaa." Marka wuxuu ku weydiinaya maxay tahay, waa maxay Bitcoin, sidee ayay u shaqeysaa? Bitcoin waa lacag digital ah, cryptocurrency oo adeegsata teknolojiyadda blockchain. Waxay u shaqeysaa iyada oo la baabi'inayo baahida hay-adaha maamul oo dhexe. Waxaa loola jeedaa sida bangiyada, wax kasta oo hay-ad dhex oo kale in laga maarmaya la isku dayayaa. Okay, Bitcoin waxaa lagu helaa qaab abaalmarin ah oo la siiyo kuwa xaqiijinaya macaamilada, minerska loo yaqaano. Si fudud, Bitcoin wuxuu kuu sahlayaa inaad lacag u dirto qoyskaaga ama asxaabtaada adigoon u baahan bangi ama hay-ado kale. Taas micnaheedu waxay tahay, maanta anaga waxaan naqaanaa EVC Plus, waan isku dirnaa, familiyadeen waan u dirnaa, laakiin waxay noo dhexeysto, maxaa la yirahdaa, Hormuud. Tusaale ahaan lacaga ayaan xawilnaa, waxaa noo dhexeeya bangiyada. Marka iyada waxay suurtagelinaysaa inay meesha ka baxaan bangiyada. Okay, Bitcoin wuxuu bilaabmay 3dii Janaayo 2009kii, waxaana aasaasay qof ama kooxo lagu magacaabo Satoshi Nakamoto. Magacan waa mid qarsoodi ah, lamana yaqaano cidda dhab ahaantii ka dambeysa. Satoshi Nakamoto wuxuu daabacay qoraal cilmiyeed, white paper, bishii Oktoobar 2008, taasoo sharaxayay sida Bitcoin uu shaqeynayo iyo sida uu u noqon karto mid nidaam lacag bixin oo aan lahayn dhexdhexaadiye. Kadib wuxuu sameeyey blockchainkii ugu horreeyey ee Bitcoin sanadkii 2009kii. Asxaabay, Satoshi Nakamoto ilaa hadda lama hayo qof uu yahay iyo meel uu ku dambeeyo, cidna lama yaqaano, ma kooxba ma qofba lama yaqaano. Marka laakiin waxay sameeyeen white paper wax loo yaqaano, qoraal cilmiyeed. Macnaha waxa waaye wax kastoo ku saabsan Bitcoin ayay qoreen. Waxay dhaheen white paperka waa kana. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Trump wiig lasoo dhaafayay Aqalka Cad oo derbiga uu ku dhejiyey, asigoo kusoo bandhigay halkaas uu yiri, "Waa tana white paperka." Marka idinkana waxaa idinkula talin lahaa inaad akhrisaan, aad ka warjirisaan waxay ku qoran iyo waxay tahay iyo sida loo qoray iyo dhammaan inaad fiirisaan. Okay, markana waxaa fiiri doonaa marka wax kastoo soo baxayo waxaa jiro dad ka hortagaya oo dhaleeceynaya iyo dad ammaanaya. Marka maanta waxaan fiirinaynaa marka dhibaatooyin dadka culeysyada ay la kulantay markay soo baxaysay, hay-adihii weynaaya ay markaas ka hortageen, kadibna macnaha markii dambe ay aqbaleen. Waxaa ka mid ah hay-adda ugu horeysa aan soo qaadan doono, JP Morgan la yiraahda, ninka madaxda u ahaa Jamie Dimon. Halkaas sawirka waxaad ka arkaysaa markii dambe inay aqbaleen, laakiin marka hore xoogaa yar ay ka hortageen. Okay, number one waxaan kusoo qaadan doonaa JP Morgan Chase. Jamie Dimon, ninka lagu magacaabo madaxda ka ah, 2017dii wuxuu Bitcoin ku tilmaamay khiyaano, wuxuuna sheegay in qof kasta oo ka shaqeeya bangigiisa oo isticmaala crypto la ceyrin doono. Waa arkaysaa culeyska warkaas. Maxaa ka dambeeyey? February 2021kii JP Morgan waxay bilowday inay bixiso adeegyo la xiriira Bitcoin iyo cryptocurrencies kale, waxayna sheegtay in BTC ay gaari karto qiimo dhan 146,000 mustaqbalka. Waa arkaysaa, marka hore 17kii wuu diiday, 21kiina wuu aqbalay. Yaa kale number 2 ayaa noogu jiro? Waxaa noogu jiro Elon Musk. Elon Musk dad badan waxay ku yaqaaneen Tesla iyo SpaceX. May 21, May 2021kii wuxuu hakiyey in Tesla aqbasho Bitcoin, isagoo sheegay in miningku uu tamar badan isticmaalayo. Okay, July 21-ka, May ayay ahayd, July 2021kii wuxuu sheegay mar kale in Tesla ay dib ugu fikirayso inay aqbasho Bitcoin haddii ay miningka loo isticmaalo tamar nadiif ah. Okay, 2022kii March ayuu mar kale haddana soo hadlay. Wuxuu sheegay in uu haysto Bitcoin, Ethereum iyo Dogecoin, isagoo muujinaya taageeradiisa. Waa arkaysaa asxaabi, meesha khiyaano ayaa ka socota. Okay, number 3 ayaa noo galay. Marka number 3 waa noo galay qoladan loogu magacaabo Goldman Sachs. Okay, Goldman Sachs 2018kii waxay sheegtay in Bitcoin uusan lahayn wax qiima oo dhab ah.
2021-kii May waxay dib u furtay adeegyo la xiriira crypto, waxayna sheegtay in Bitcoin uu noqon karo hanti cusub oo la mid ah dahabkoo kale. Waa arkaysaa, asxaabay, bangiyada iyo shirkadaha caalamka iyo dadkii dhaleeceyn jira ayaa dib haddana mar kale u ammaanaya. Waxa kale kaalinta kale noo soo gashay BlackRock. BlackRock shirkadda waa shirkadda maalgashi ee ugu weyn adduunka. 2017-dii madaxa BlackRock, ninka lagu magacaabo Larry Fink, wuxuu Bitcoin ku tilmaamay aalad lagu isticmaalo lacag dhaqista. Okay, 2023-dan BlackRock waxay gudbisay codsi ay ku dooneyso inay sameyso ETF la xiriira Bitcoin, taasoo muujinaysa inay u aragto hanti sharci ah oo qiimo leh. Waa arkaysaa isbebedelka. Markii hore 17-kii way diidaneed, 23-kiina way aragtay halka loo socdo. Okay, baska dib ayay kasoo raacday. Ninkan odaygana waa arkaysaa, marka hore wuu diidi jiray, haddana waa arkaysaa inuu taageero u yahay. Waa maalqabeen, waxaa lagu magacaabaa Mark Cuban, waa billionaire iyo Shark Tank investor. 2019-kii wuxuu sheegay in Bitcoin uusan lahayn wax qiimo ah oo dhab ah. 2021-kana, 2 sano kadib, wuxuu bilaabay inuu maalgeliyo Bitcoin iyo Ethereum, wuxuuna yiri Bitcoin waa wax la barbar dhigi karo dahabka, waxaaba lala barbar dhigi karaa uu taagan yahay dahabka. Waa arkaysaa, asxaabay, meesha loo socdo waa arkaysaa. Waxaa noogu xiga haddana Citibank. Citibank kaalinta lixaad qodob waxaan kusoo qaadanay bangigii lixaad ama qofkii lixaad aan soo qaadanay oo markii hore diiday, kadibna gadaal ka ammaanay. 2018-kii waxay ka digtay in Bitcoin uu yahay khiyaano. March 2021-kii, 3 sano kadib, waxay soo saartay warbixin sheegaysa in Bitcoin uu noqon karo lacag caalami ah ee ganacsiga mustaqbalka. Waa arkaysaa. Kaalinta xigtana waxaa noogu jira Bill Gates. Aad ayaad wada garanaysaan. Marka hore wuu diidnay, laakiin hadda waa arkaysaa halka qoraalka uu ku qoran, mid la joojin karo maahin Bitcoin. Nambarka toddobaad ayuu noo soo galay. 2018-kii wuxuu sheegay in Bitcoin uu khatar badan yahay, wuxuuna ka digay in dadku lumin karaan lacagtooda. Okay, 2021-kina wuxuu sheegay in hadalkii Bitcoin, in haddii Bitcoin la sameeyo iyadoo la adeegsanayo tamar nadiifa, uu noqon karo wax aada wanaagsan. Waad arkaysaa, asxaabay. Waxaa noogu sii xiga, asxaabi, IMF, International Monetary Fund. 21-kii, 2021-kii waxay ka degtay in Bitcoin uu halis ku yahay dhaqaalaha dalalka horumaraya. Okay, 2023-kina maxay sheegtay? Waxay sheegtay in crypto uu noqon karo qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee caalamka haddii si wanaagsan loo xakameeyo. Okay, asxaabi, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa mar kastaba inaad wax baartaan, wax akhrisaan. Meesha fursado ayaa taala. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya o dhan inay ka faa'iidaystaan fursadan. Gunaanad, dad badan oo hore u dhaleeceeyey Bitcoin waxay markii dambe u bedeleen mowqifkooda, gaar ahaan markii ay arkeen in suuqyada maaliyadeed iyo shirkadaha waaweyn ay bilaabeen inay aqbalaan Bitcoin. Bitcoin weli waa hanti laysku khilaafsan yahay, laakiin taageeradiisa wuu sii kordhaya. Adiga maxaad ka qabtaa in isbeddelka fikirkan? Waad arkaysaa, asxaaba, dad badan ayaan kusoo qaadanay, shirkado badan ayaan kusoo qaadanay, bangiyo badan ayaan kusoo qaadanay oo gadaal dambe ka bedelay fikirkooda. Adiga fikirkaaga maxaa iska bedelay? Maya taageersan tahay Bitcoin? Ma taageersanid? Maxaadan ku taageersanan? Maxaad ku taageersan tahay? Nala wadaag comments. Ma rumaysan tahay in Bitcoin uu mustaqbal leeyahay? Marka asxaabay, nala wadaag commentskaaga. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Waad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.